Gabriel Martinelli waa mid ka mid ah ciyaartoyda da'yarta ugu kulul Premier League waqti xaadirkan. Waxaa la moodaa in Arteta uu isaga u doortay si uu u buuxiyo booska Aubameyang ee Arsenal. Runtii kulankiisii ugu horreeyey ilaa hadda wuxuu qabtay shaqo fiican. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan wax kaaga sheego ciyaaryahankan mucjisada leh Arsenal, waxaanan muuqaalkeenan ku wada eegi doonaa, saaxiib, 10 shay oo aadan ka ogeyn Gabriel Martinelli. 1, wuxuu u ciyaari karayay Brazil iyo Italy. Martinelli waxaa si weyn loogu yaqaanaa inuu yahay Brazilian, taasina waa sax, sababtoo ah wuxuu ku dhashay magaalada Sao Paulo, wuxuuna halkaas ka bilaabay xirfadiisa kubadda cagta. Laakiin ma og tahay inuu sidoo kale asal ahaan Talyaani yahay marka la eego dhinaca aabihii? Sababtaas awgeed Martinelli wuxuu xaq u leeyahay inuu u ciyaaro xulka qaranka Talyaaniga, inkaste oo uu matalay Brazil isagoo u ciyaaray xulka da'yaradii 23 jirada, haddana weli kama uusan ciyaarin xulka weyn. Tanina waxay ka dhigan tahay inuu weli dooran karayo inuu u ciyaarayo Brazil amba Talyaaniga. Hadda wuxuu u muuqdaa inuu u janjeero Brazil, laakiin Talyaanigu si fudud ugama hadhin. Xidhiidhka kubadda cagta Talyaaniga ayaa la xidhiidhay Martinelli iyagoo doonaya inuu u ciyaaro Talyaaniga halkii uu ka ciyaari lahaa Brazil, laakiin wali waxaan sugaynaa go-aankiisa kama dambaysta ah. 2, kubadda ayaa badbaadisay. Martinelli wuxuu ku koray magaalada Guarulhos, taasoo ah magaalada labaad ee ugu dadka badan gobolka Sao Paulo. Qoyska Martinelli waxay ahaayeen sabool, magaalada uu ku noolaana waxay ahayd mid khatar badan oo halisa. Waalidiintiisu aad bay ugu baqayeen noloshiisa, waxay rabeen inay dugsi ku daraan, laakiin wiilkooda xiise umuusan hayn aaditaanka dugsiga. Taas beddelkeeda wuxuu rabay keliya inuu ciyaaro kubadda cagta. Waalidiintiisu waxay marka hore ka walwalsanaayeen in wiilkooda uusan gaari karin heerkaas sare, maadaama oo ay ciyaartooy badan tartan adag kula jireen isaga, balse ugu dambeyntii way u ogolaadeen inuu raaco hamigiisa. Nasiib wanaag, maanta wuxuu ka ciyaaraa mid ka mid a kooxaha ugu weyn Yurub, waana Arsenal, wuxuuna ka sameeyey lacago badan. Dhammaantaasina waxay ku timid hibada kubadda cagta ee uu leeyahay. 3, wuxuu kubadda ka bilaabay futsal. Martinelli ciyaarta kubadda cagta wuxuu ka bilaabay ciyaar la yidhaahdo futsal, taasoo caan ka ah dalka Brazil. Waa nooc ka mid a kubadda cagta laguna ciyaaro garoon yar oo xidhan, waxaana lagu ciyaaraa shan ciyaaryahan. Waana ciyaar aada looga jeceliyay dalka Brazil, waxaana kasoo baxay ciyaartooye waaweyn. Ciyaartani waxay si weyn uga caawisaa laacibiinta inay bartaan xirfado fiican sida xakamaynta kubadda cagta iyo dhaqaaqa degdega. Martinelli wuxuu bilowgiiba ahaa xidig, wuxuuna u ciyaaray koox futsalka ka tirsanayd taasoo lagu magacaabi jiray Corinthians isagoo 9 jira, wuxuuna u dhaliyey ku dhowaad 150 gool tartamada Metropolitano Champion iyo State Golden Series. Tanina waxay sumcad weyn uga keentay gudaha dalka Brazil iyo xitaa qaar ka mid a kooxaha Yurub. Kadibna wuxuu ka wareegay ciyaartii futsalka una wareegay kubadda cagta caadiga ah. 4, wuxuu tijaabo u galay kooxo waaweyn. Markaas Gabriel Martinelli wuxuu ahaa wiil da'yara, kooxaha waaweyn ee Yurubna waxay jeclaadeen inay arkaan awooddiisa. Sannadii 2015-kii, isagoo u ciyaaraya kooxda Ituano oo ka ciyaartay heerka afraad ee dalka Brazil, Martinelli waxaa loogu yeedhay inuu imtixaan tijaabaha u maro kooxo waaweyn sida Barcelona iyo Manchester United. In wiil ka ciyaara koox yari uu gaadho tijaabooyinka kooxo waaweyn waa horumar weyn, waana mid la yaab leh. Markii la weydiiyey waay aragnimadiisii akaademiyadii La Masia ee Barcelona, wuxuu yidhi: "Tababarkii La Masia wuxuu ahaa mid ka mid a waay aragnimadii ugu fiicnayd noloshayda ciyaareed. Xarumaha tababarku waxay ahaayeen heer sare, waxayna iga dhigeen ciyaaryahan ka fiican sidaan ahaan jiray." Waddadu waxay u muuqataa mid u furan oo u sahlan wiilkan yar ee reer Brazil, miyaysan sidaas ahayn, saaxiib? 5, wuxuu la kulmay diidmooyin badan. Noloshiisa ciyaareed si toosan ugumaysan socon isaga. Inkasta oo kooxa waaweyn ay tijaabiyeen Martinelli, haddana wuxuu la kulmay diidmooyin fara badan. Dhab ahaantii wuxuu ka helay waayo aragnimo dheeraada oo uusan hilmaami doonin, kuna la xasuus gaara isaga. Barcelona way tijaabisay, laakiin way iska diiday. Sidoo kale Manchester Unitedna way tijaabisay isagoo la ciyaaray Mason Greenwood, laakiin way diideen. Maaha hal mar amba laba mar ambaba xitaa saddex mar, laakiin waxay diiday Man United afar jeer. Dhammaan diidmooyinkaasina waxay si weyn u saameeyeen maskaxdiisa, maadaama uu weli yahaa wiil daayara. Ugu dambeyntii wuxuu ka hadhay Yurub, wuxuuna ku laabtay dalkiisii Brazil si uu dib ugu bilaabo noloshiisii ciyaareed. Hagaage, haye saaxiib, bal sug hal daqiiqo.
Muuqaalkani ma ku cajabiyey? Haddii aad ka heshay oo uu ka cajabiyey, ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Sidoo kale, haddii aanad weli nagu soo biirin, maxaad sugaysaa? Ku dhufo badhanka subscribe-ta oo nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalo sidan oo kalea. Haddaba aynu dib ugu laabana sheekadeennii xiisaha badnayd, saaxiib. 6, Pogba wuxuu la mid yahay walaalkiisa ka weyn, inkastoo aysan isku dal ka imaanin amba aysan isku koox u ciyaarin. Sidee ayay xidhiidhkan u yeesheen labadoodu? Hagaage, middan waxaad ka maqlaysaa afkayga. Martinelli iyo Pogba waxay yeesheen xidhiidh gaara. Intii uu tijaabada ku joogay United, Pogba ayaa la kulmay Martinelli oo yar, wuxuuna weydiiyey meesha uu ka ciyaaro iyo siduu xaalkiisu yahay. Kadibna wuxuu la galay sawir, wuxuuna u daryeelay una soo dhoweeyey si gaara. Martinelli wuxuu sheegay in Pogba uu si wanaagsan ula dhaqmay isagoo aan isogeyn, waana sheeko aad u qurux badan oo si fiican u muujinaysa qiimaha iyo nafta dhabta ee ciyaarta kubadda cagta. 7, waalidiintiisu waxay uga soo guureen Brazil sababo la xidhiidha isaga. Markii hore waalidiintiisu waxay ka xumaayeen in wiilkoodu uu joojiyey waxbarashadii dugsiga, balse markuu go'aansaday inuu ciyaaro kubadda cagta, si buuxda ay u taageereen oo garab ugu noqdeen, waxayna la joogeen intii uu la kulmayay diidmooyinka iyo niyadjabka. Mar kastana niyadda ay u dhisi jireen oo dhiirigelin jireen. Ugu dambeyn, sannaddii 2019-kii, markii uu heshiiska la galay Arsenal, waalidiintiisu waxay usoo guureen London si ay uga caawiyaan sidii uu la qabsan lahaa nolosha cusub. Martinelli la-aantood wuu la qabsan kari waayey London, maadaama uu ahaa wiil da'yara, balse markay waalidkiis yimaadeen wax walbaa way fududaadeen. Hooyadiis ayaana weli u karisa cuntada. Waxaa laga yaabaa inay taasi tahay sirta ka dambaysa qaab ciyaareedkiisa cajiibka ee aynu ku aragnay dhowaan. 8, wuxuu jabinayay rikoodho. Markii uu kasoo biiray Arsenal sanadii 2019-kii, wuxuu isla markiiba bilaabay inuu la qabsado. Oktoobar sanadii 2019-kiina wuxuu noqday ciyaaryaankii bisha ee kooxda Arsenal. January sanadii 2020-kii, goolkii uu ka dhaliyey Chelsea ayaa noqday goolkii sanadka ee Arsenal. Ma ahayn oo keliya inuu abaalmarin helayay, wuxuu sidoo kale jabinayay rikoodho. Goolkaas uu Chelsea ka dhaliyeyna wuxuu ka dhigay inuu noqdo ciyaaryaankii ugu horreeyey ee da'yara ee dhaliyo 10 gool hal xilli ciyaareed tan iyo laga soo bilaabo Nicolas Anelka. Intaa waxaa dheer, wuxuu dhaliyey laba gool kulankii ay la ciyaarayeen Liverpool, taasoo ka dhigtay ciyaaryahankii ugu horreeyey ee dhaliyey afar gool afartiisa kulan ee ugu horreysay ee ugu saftay Arsenal tan iyo laga soo bilaabo Ian Wright. Sidoo kale wuxuu galay buugga taariikhda ee Arsenal, wuxuuna noqday ninkii dhaliyey goolkii 7000aad ee Arsenal ee horyaalka Ingiriiska. 9, waxaa lagu tilmaamay hibadii qarniga. Haddii macalinkiisu ugu yeedhi lahaa hibadii qarniga, dadku waxay dhihi lahayn waa buunbuunin iyo been. Laakiin markuu hadalkaasi ka yimid tababare Jurgen Klopp oo uu ahaa tababare Liverpool, markaas waxay noqotay arrin la qaadan karo oo aan marnaba layska indhatiri karin. Kulankii Ingiriiska ee uu labada gool ka dhaliyey Liverpool isagoo 18 jira, Jurgen Klopp wuxuu ka yidhi: "Waa mid aad u adag in la joojiyo wiilasha sida Martinelli oo kale. Waa ciyaaryahan aad u yaab badan, wuxuuna leeyahay hibadii qarniga. Waa weeraryahan cajiiba." 10, wuxuu noqon doonaa Ronaldaha xiga. Dadka Brazil aad bay uga heleen Martinelli, taageerayaashuna way ku faraxsan yihiin. Sidoo kale xidigo hore oo waaweyn ayaa u riyaaqay. Ronaldinho oo laba jeer ku guulaystay xidiga adduunka ugu fiican ayaa yidhi: "Martinelli wuxuu xasuusiyaa Ronaldo Nazario. Xilligii ugu horreysay Ronaldo uu imanayay Yurub, wuxuu dhaliyey 30 gool. Dadka oo dhanna way la yaabanaayeen oo waxay dhaheen: waayo wiilka 18 jirka ee kasoo jeeda Brazil? Wuxuu doonayay kubadda cagta. Wuxuu si geesinimo leh ugu ordi jiray ciyaartoyda hortiisa taagan, isagoo maraya oo u gembinaya. Walwal iyo cabsitoonama uusan ka qabin, xitaa haddii uu la ciyaaraya kooxo waaweyn amba ciyaartoy magaca leh. Dabeecaddaas geesinimada lana waxaan maanta ka arkayaa Martinelli. Waa arrin aad u weyn in lagu barbar dhigo mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican abid, laakiin hadalkaasi wuxuu ka yimid haliyey weyn oo kubadda cagta, sidaa darteed lama fudaydsan karo." Ronaldinho wuxuu sidoo kale yidhi: "Sida uu Ronaldo u noqdo ciyaaryaankii ugu fiicnaa adduunka, Martinelli isna uu gaadhi karaa heer la mid ah oo guul iyo sharaf leh. Wiilkan waa mid aanay caadi ahayn hibadiisu, wuxuuna u dadaalayaa si adag. Marka ayaa odhan kara inuusan gaadhi karin? Ha iloobin, weli aad buu u da'yar yahay, wuxuuna samayn karaa horumar badan. Runtii waan jeclaan lahayn inaan aragno Martinelli oo koray una bislaaday heer uu noqdo mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican adduunka, sida uu Ronaldinho u saadaaliyey."
Saaxiib, intaasi waa sheekada Gabriel Martinelli. Haddii aad ka heshay muuqaalkan ambabuu ku cajabiyey, ha iloobin inaad like saarto. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad nagu soo biirto kanaalka oo aad tidhaa subscribe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaaniillaah.